Daawadayaal, waa mar kale iyo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka Horfadhi Media Group. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan. Daawashana qiimaha leh, xogaha dhinaca dunaasiyadda waxay noqon doonaan tripel. Xogaha aan idiin hayana waxay isugu jiri doonaan wararkii ugu dambeeyey dunida wacali dhinaca dunaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Ilaa iyo 500 oo goobood ayay ciidanka Netanyahu ay sheegeen inay burburiyeen waddankaasi ay bartilmaameedka ka dhiganayaan. Maxaase ay u noqotay Israa'iil cidda ugu badan ee ku faa'iiday burburkii iyo caydhintii la caydhiyey Bashaar al Asad? Dal ahaan dalka koobaad ee ka faa'iiday ayay noqdeen ee dunidaba ku yaala. Waxaad kaloo maqli doontaan Taiwan oo mar kale ka catawday weeraro ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo dadban oo ay dowladda Shiinuhu kol kale hawada waddankaasi ama nidaamkaasi jasiiradda ay kula wareegtay. Waxaad kaloo maqli doontaan waa maxay baaqa cusub ee ra'iisul wasaaraha cusub ee Syria uu diray. Wararka ugu dambeeya dhinaca kalena waxaad maqli doontaan daadasha qiimaha leh, Ruushka oo la ogaaday inuu gantaalka ICBM-ka mar kale madaxweynahoodu uu amray in lala dhaco afaafka dagaalka Ukraine. Ukraine godkooda ayaa biyo ugu soo galeen, waxaana u eegtay in lagu heshiiyey oo lagu bedeshay Suuriya. Isla markaana dalalka reer galbeedka xataa warkoodii maalmahan waa yaraaday ee Ukraine ugu hilinaya, waxaana ka soo hadhay sanadku markuu dhammaado nabad baanu u dhig u haynaa Ukraine, wax kale uma hayno. Wararka kale daawashana qiimaha leh gaanka gaandunida dhan maqli doontaan Biden oo isaguna tiraabay. Qodobaasi ku kale weeyaan. Ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 12-kii bisha 12aad, wararkii ugu dambeeyey ee wacaalaha iyo diblomaasiyadda ee dunida oo idil.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi Suuriya, Maxamed Albashiir, ayaa weydiistay muwaadiniinta waddanka Suuriya inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan wadankooda ugu soo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay muhiim tahay in muwaadiniintu wadankooda sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo laabtaan, isagoo sheegay inay muhiimad khaasa ay u tahay iyo fursad isbeddelka waddanka ka dhacay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in ay dowladdu ay doonayso cusubi inay la shaqayso dadka waddankooda hooyana ay kusoo noqdaan oo ay kasoo noqdaan xariirka iyo wadamada shisheeye ay meereysanayaan, iyagoo sheegay inay jirto ammaan ay kusoo dabaali doonaan. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ballan qaaday in ammaanka waddanka uu noqon doono mid meel mara ah, islamarkaana tallaabooyin laga qaadi doono cid kasta oo ammaanka khatar ku ah. Sidaa daraaddeedna ay muhiimad khaasa iyo sharaf u tahay in la soo dhoweeyo iyaga waa dadka soo qulquli doona, isagoo ku daray intaasi in dowladoodu ay samaysay wax ku ool. Dhinaca kalena meelo badan oo kamid a wadanka ayaa la sheegay in noloshu si caadi ay kusoo noqonayso. Magaalada Xama ayaa kamid a meelihii ugu dambeeyey la sheegay in nolosha ay si caadi ah usoo noqonayso. Qaar kamid a wariyaal gudaha u galay halkaasi, gaar ahaan warbaahinta dalka Turkiga, ayaa ku tilmaamay in la arkayay iyadoo adeegyada dowladda ee agagaasi ay caadi u shaqeynayaan, qaar kamidana ay yihiin kuwo si taltaala usoo furfuraya. Inkastoo gebi ahaanba ay magaalada Xama ay baaba'day maalmihii u horreeyey, ahaydna meelaha keliya lagu dagaalamay ama meesha labaad ee sida weyn lasugu dilay, haddana wararka ayaa sheegaya in haatan ay dadku ay bilaabeen inay noloshooda caadi u wataan. Waxaan la arkaya iyadoo sidoo kalena la sheegay in biyihii iyo korontadii ay weli magaalada qaybo kamid ay ka maqan yihiin. Haatanse la sheegay in qaar kamid a magaalada korontooyin kumeel gaara loo sameeyey oo kamid yihiin jenereetaro dadka qaarkood ay dhigayaan. Qaar kamid dadka ayaa sheegay in sidoo kale goobihii laga adeega jiray, sida goobaha laga iibsado rootiga iyo waxyaalaha lamidka, ayagana ay shaqeynayaan oo ay u muuqdaan kuwa tartiib tartiib kusoo noqonaya oo noloshu ay marmar ka dambeysa soo hagaagayso. Dadka reer Suuriya ayaa sheegay inay ka dhursugayaan bal waxa xukuumadooda ay fasho maalmaha soo socda, ayna u eg tahay mid markaasi hagaagi karaysa. Ciidamada nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa sheegay in ilaa iyo 500 oo goobood ay burburiyeen oo ka tirsan wadankaasi Suuriya, waxayna sheegeen in burburka aadka u xoogan ay u geysteen dhammaan meelaha ay ogaadeen kadib markii ay samaysay, ay yiraahdeen, dadaallo dhinaca sirdoonka ah oo ay ka buuxdhaafisay wadankaasi maalmihii ugu dambeeyey inay gudaha ay u galeen dad shaqaale jajabana oo ay ku tilmaameen inay u keeneen inta badan xogaha. Waxaa la sheegay in gantaalo GPS yo hagayaan lala dhacay inta badan warshadaha. Warshadaha oo dhan ayaa la aaminsan yahay in agtooda la dhigay hagayaal koorta GPS-ka loo yaqaano, taasoo gantaalka dalka Ruushka, gantaalka dalkaasi Israa'iil ay kusoo hagayeen, islamarkaana si aad u xoogan ay burburiyeen. Burburka aadka u xoogan ee gaadhay ayaa la sheegay wadankaasi in warshadihiisii intoodii badan ay gaagoon tirmeen. Israa'iil waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay burburisay hanaan aada u weyn, islamarkaana ay ka takhalustay aagag hor leh oo ay ahaayeen, ay yidhahdeen, kaydad, raadaaro, gantaalo, warshado, nuclear iyo waxay yidhahdeen kayd kiimika ah oo dabcan dee nuclearka oo kale u dhigma iyo gaas aad u badan oo u xasaysneed nidaamkii baxsaday. Israa'iil ayaa la sheegay inay noqotay haddaba wadanka ugu weyn ee ka faa'iidaystay arrintaasi. Qaar ka mid ah khubarada caalamka Islaamka ayaa qaadaa dhigay markii ugu horeysay maqaal dheer oo ay ku qoreen dhowr khubaro oo iska kaashaday warbaahinta loo yaqaano wakaaladda wararka ee dalka Turkiga, waxayna ku tilmaameen in ay gebi ahaanba awoodda liicday ee wadanka Suuriya iyo dowladnimadoodii meesha ka baxday inay Israa'iil ay heshay kanshada ugu weyn. Waan odhan karaa, ayuu yidhi mid ka mid a dadka qoray warbixintaasi, in ay Israa'iil tahay tan ugu badan ee ka faa'iiday. Sidoo kalena qaadaadhigaha arrimaha wadanka Suuriya, sidoo kalena qaadaadhigaha arrimaha militariga ee wadanka Israa'iil iyo taariikhda Elijah Magnier ayaa ku tilmaamay in dhul gaadhaya ilaa iyo 600 oo square meter ay gebi ahaanba Israa'iil ay ka dhigtay mid baaba'ay oo hoogay oo aaggii warshadaha ee wadanka wax soo saarka lahaa. Wuxuu kaloo sheegay in daadega ay ka daadegeen buurihii ay saarnaayeen Golan Heights iyo inay gaadheen dhulkii 74-tii ee ka baxay ee heshiiska Carabta uu dhammaantood muujinayo inay Israa'iil ka faa'iidaysatay. Qaar ka mid a warbaahinaha dalalka caalam Carabi ayaa ku tilmaamay in weerarada qaarkood lagu burburiyey 100 meelood oo muhiim ah, kuwaasoo loo yaqaanay the stockpiles ama meelaha kaydka hubka uu yaalay. Aagaga kale Israa'iil ay burburisay waxaa ka mid ah warshado aad u waaweyn. Israa'iil waxay samaysay sidoo kale inay ku durugtay buurta loo yaqaano the Hermon, halkaasoo ay ku tilmaantay in ciidamadeedu ay dhuunta ka galeen magaalada caasimadda ah ee Syria. Tan iyo sanadka 1967-dii waa markii ugu dhoweyd ee Israa'iil ay 25 kilomitir keliya u jirsato magaalada caasimadda ah, taasoo iyadana lagu tilmaamay inay sii darsanayso. Hogaamiyaha kooxda meesha qabsatay, Axmed Al Sharac, ayaa dhowaan sheegay inaysan cadaawad u haynin Israa'iil. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in cadowgooda koobaadi uu yahay Xisbullah, wuxuuna sheegay in aysan dagaal kale aysan ku qaadi doonin cid kale oo aan ahayn Xisbullah. Isagoo toos uga jawaabayay su-aal u timid ayuu yidhi: Israa'iil waxaan u raadinaynaa qaab saaxiibtinimo, sidaa daraaddeedna cadowgayaga koobaadi wuxuu yihi waa Xisbillaahi, Xisbillaahina waa la diriri doona, ayaa laga soo xigtay. Hase yeeshee Israa'iil ayaa la sheegay inay dhankeeda kale ay qaadatay go'aano u khaasa, kuwaasoo ah in marka u horeysaba kooxda ay ka dhigto mid sacaboori ah, wadanka oo dhanna hubkiisa ay burburiso. Taangiyadii wadanka, agab aada u xoogan ayaa sidoo kale la sheegay in si aada u xoogan loo burburiyey, ayadoo dhinaca kalena ay burburisay gantaalihii wadanka. Goorsii horeysay Israa'iil sheegtay inay ka takhalustay sidoo kalena maraakiibtii dagaalka ee wadanka, ilaa iyo 11 markab oo ahaa noocyadii ugu casrisanaa ee wadankaas ayay baabi'isay. Wadanka Suuriya wuxuu ka mid ah wadamada ugu taangi soo saarista badan ee wadamada caalam carabi. Hase yeeshee waxaa la sheegay in warshadihii soo saarayay iyo taangiyadii intoodii badneed laga wada takhalusay. Israa'iil ilaa haddeerta waxay haysataa libta afgembiga halkaasi ka dhacay, si weyn ayayna gebi ahaanba ay usii socotaa. Hagaag, haddaba dabashana qiimaha leh waa idiin soo wadaa warar kale oo isla arrintaasi ku saabsan iyo hogaamiyaha waddanka Iiraan oo markii ugu horeysay arrintan ka hadlay waddanka Suuriya ka dhacday iyo wuxuu ku tilmaamay ama uu ku sifeeyey gebi ahaanba qorshaha halkaasi iyo makriga weyn ee halkaasi ka dhacay. Hadeerto ciidanka militariga Israa'iil goordhowta qoraal ay soo qoreen waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ay 500 ee goobooda ay burburiyeen ay ku jiraan kuwii ugu muhiimsanaya magaalada caasimadda Dimashq. Afhayeenkooda qaybta Carabiga Afajac Dariic ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba uu ku farxad gelinayo taliska ciidanku inay guul ka gaadheen inay wadankaasi gebi ahaanba ay ka dhigeen, ayuu yidhi, wadan bilaa huba. Wuxuuna sheegay in Suuriya hadeerto aysan khatar weyn aysan kasoo jiijidhihi karin. Wuxuuna sheegay in sanado aada u badan agabkii dhinaca hubka iyo miisaaniyaddii iyo miisaankii dhinaca masraxa ee gacan sarreynta hubka waddankaas dib loo celiyey. Wuxuuna sheegay in ilaa 10 sannadood oo dambe aysan madaxa soo qaadi karaynin cid kastoo qabsata waddankaasina aysan gantaalo iyo hubay kusoo tuuri karto Israa'iil aysan heli karaynin. Qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca darasada dabashana qiimaha.